Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay Qaranka TV. Barteena Facebook ayaad muuqaalkan ka daalacan doontaan hadduu Alla hawada le raalli ka ahaado. Sidoo kale barteena YouTube-ka ayaad muuqaalka ka daawan doontaan. Fadlan sii faafi muuqaalka oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalada aanu halkan soo dhigayno ku dadaala inaad sii faafisaan. Annaguna waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkeena hooyo ka taagan. Siyaasiyiintii madasha midowda murashaxiinta caanka ku ahaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, uuna Madaxweyne Xasan Sheikh ka mid ahaa, oo markii uu guulaystay mirihii 4ta sano ee u halgamayeen xilligii mudaxileedka Madaxweyne Farmaajona uu markaasi qub moos ku tuuray amaba uu albaabada ka soo xirtay, inkastoo hansare ay lahaayeen oo aysan isqaadan karinba, ayaa markii ugu horeysay soo muuqday iyaga oo markaasi babanaya. Seefta ayay galka kala baxeen, waxaana muuqata in Soomaaliya ay Madaxweyne Xasan Sheikh u bilaabanayso mucaaradadii ugu adkeyd inay u bilaabanayso. Dhinacna ay ka sugayaan Madaxweyne Farmaajo iyo dhinac ay ka sugayaan maamul goboleedyada, dhinac kalena ay ka sugayaan Golaha Midowga Murashaxiinta oo sidoodii u abaabulan, rag horlan ay kusoo biireen. Waa tahay daawadayaal, 27-kii bishan May waxaa soo baxay warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran oo madaxda maamul goboleedyadu ay Puntland maqan tahay, iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare xigeenka, gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Intaas ayaa go-aan soo saaray. Saa ogeedeen, doorasho qof iyo cod ah, laba xisbi oo keliya, in markaasi muddada xilhaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada 5 sano laga dhigo, iyo in ra-iisul wasaaraha la laalo oo awood qaybsiga wax laga bedelo iyo qaanuunkii habkii lagu heshiiyey. Nimanka odayaasha ah, ayadoo aan xildhibaanada aysan markaasi iyo dadka Soomaaliyeed aysan waxba ka weydiin, ayay go-aan saasa gaadheen. One man one vote ummadda Soomaaliyeed o dhan ayaa u baahan, laakiin dariiqa loo marayo ayaa xoogaa madmadow ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u muuqanaya ayaa la yidhi nin dictator ah, balse aan lahayn awood uu dictator uu macnaha uu ku qaado inuu markaasi keligii taliyo noqdo, hase yeeshee dictator bilaa micyaa ayaa lagu sifeeyey. Waa tahay daawadayaal, warmurtiyada ayaa kasoo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta. Waxaa la yidhi: annagoo ah mas-uuliyiinta magacyada hoos ku xusan, mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaanu soo dhaweynaynaa in dalka la gaarsiiyo hanaanka doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo badan. Waxaanu aaminsannahay inay tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka matala, taas oo xoojinaysa dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Waxaanu u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan: kow, in Golaha Wadatashiga Qaran oo aysan u dhammayn madaxda maamulada dalka ay soo saaraan go-aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka waxa ay khatar gelin kartaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in go-aanada masiiriga ah ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dabcan dowlad goboleedyada marka la dhahayo waxaa maqnaa maamulka Puntland ama Siciid Cabdullahi Deni ayaa madasha ka maqnaa. Labo, in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee ay yihiin kuwa baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed hore ugu heshiiyeen. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in wax ka beddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay markaasi shaqadoodu ka soo bilowdaan hay-adaha u astaysan, lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Dabcan in ra-iisul wasaaraha la laalo oo la dhaho madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen, oo ra-isul wasaaruhu daaqada ka baxo, in baarlamaanka iyo dastuurka in qodobada ku xusan halkaas oo markaasi lagu saleeyey markii hore in wax laga bedelo iyo in baarlamaanka soo maraa iyo in ummadda Soomaaliya laga talageliyo ayay qodobkaana ku sheegeen. Waa qodobka labaad. Saddex, in iyadoo aan si qoto dheer looga baaraandegin wax kabedel siyaasadeed lagu sameeyo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimo dalka, lagana qaybgelin dhammaan qaybaha bulshada, waxa ay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho. Afar, muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa ay ku astaysan yihiin ama ku astaysan tahay dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa in laga fogaado muddo kordhin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shan, in ururada siyaasadeed ee dalka lagu jaangooyo laba xisbi oo keliya waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aanay fursad u helin rabitaankooda siyaasadeed, lana doonayo in awood qaybsiga lagu soo koobo kooxya.
Shantaa qodob ayay markaasi walaaca ayay muujiyeen. Waxay dhaheen baaq kow, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegeyn danta guud iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska dalka. Labo, in marka hore dowladdu ay mudnaanta siiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays ku keeni kartana laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dhulka Shabaabka laga xoreeyey. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u kuuragalaan khataraha ka imaan kara go'aamada ka soo baxay Golaha Wadatashi Qaran oo baalmarsan dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowlad goboleedyada dalka. Waxaa bayaankan soo saaray: kow, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed; labo, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke; saddex, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre; afar, ra-isul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed; shan, ra-isul wasaare hore Cabdiweli Cali Gaas; lix, guddoomiye hore Shariif Xasan Sheekh Aadan; toddobo, wasiir hore Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed; sideed, murashax madaxweyne hore Hoon Cabdulqaadir Cosoble Cali; sagaal, murashax hore Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Intaas ayaa soo saartay bayaanka. Waa tahay Golaha Midowga Murashaxiinta ama golaha cusub ee Badbaado Qaran seeftooda galka ayay kala baxeen. Madaxweyne Xasan Shiikow ayay dooliga miyay dhihi jireen reer Camarku? Astaqfirullah. Madaxweyne Xasan Sheikh isaguna wuxuu rabay shaar leeg inuu haysto. Doorasho qof iyo coda cid diida ma laha, laakiin laba xisbi iyo sheekadaas waxa weeyaan waa sheeko cabsi iyo fulnimo ay ku jirto. Madaxweyne, xisbiyada ama 5 ama 10 ha laga dhigo, maadaama Soomaaliya rag badan ay kursiga waxa weeyaan u aalmiiteynayaan. Doorasho one man one vote markay noqoto, shacabku iyagaa dooro doona ka isleeyihiin waa idii wanaagsan yahay. Dad badan baa fursad heli doona, laakiin laba xisbi keliya marka laga dhigo, Maawiye Daarood baa micnaha mar kale waxa weeyaan kuraasta ugu sareysa waddanka keliya raba. Waa in la helaa xisbi Digil Mirifle, waa in la helaa xisbi beelweynta tirada, waa in la helaa xisbi beelweynta Jareerweynaha, waa in la helaa xisbi beesha Hawiyaha, waa in la helaa xisbi beesha Daarood. Waa in daysana fura hadday qabyaalo isugu codeynayaan dadka Soomaaliyeed, iyo hadday aqoon isugu codeynayaan, iyo hadday waxqabad isugu codeynayaan, iyo hadday nin waxa weeyaan waxtar leh oo howlkara u codeynayaan, iyo hadday Farmaajo soo celinayaan, iyo hadday ku kala dooranayaan, iyaga u taallaa. Laakiin laba xisbi markaad tidhahdid, xisbi malxiisa oo haddaad doontid aad ra-iisul wasaare Xamse keentid, qof waxa weeyaan aad ilaa weligaa damajadiis la ahaydeen ama qof kale aad keentid oo maqaar saara inaa ummadda Soomaaliyeed u keentaa rabtaa. Madaxweyne, waa lagu fahmay. Ragga odayaashaana waa raggii shalay waxa weeyaan kursiga maanta aa ku fadhiisid raggii usoo dhiiday oo waxa weeyaan dagaalkii xabadda u geliyey oo u dagaalamay u harjaday weeyaan. Marka waxaanu ku leenahay maskaxda ha shaqayso madaxweyne. Damaca dictatornimada ku dhisan ee adigoo aan waxa weeyaan meelba gaarinba oo waddankeeni Al-Shabaab qayb ka haysto oo aan tabar hayn aad isku daysidna, ka toos, ka joog, ka joog madaxweyne. Dhiiqada waa kala bax. Doorasho qof iyo cod waa loo baahan yahay. Dagaalka Al-Shabaab waa hakad baa gelisay, sii wa dagaalka Al-Shabaab, halkaasay ka imaan doontaa doorasho qof iyo cod. Waa tahay daawadayaal, insha Allah dalkuna waxaan rajeynaa doorasho qof iyo cod inuu aado. Sii sheergareeya muuqaalka,